Aniga nin siyaasiyaan ahay, wax haba yaraatee oon dano iga dhex jira gargaarka bini aadamka ma jiro. Saas daraaddeeda ayagana runta ugu sheegaa, dowladdana runta ugu sheegaa. Ha. Laakiin shaqada xukuumadda iskale ayadaa la rabaa inay la xisaabtanka kow la timaado, xaditaanka baahideeda. Maalinood waxaa lagu dhawaaqayay, looga jawaabay Qaramada Midoobay shilay soo qabanqaabisay oon tegey, baahida degdeg gurmud degdega Soomaaliya looga jawaaba. Waata meesha lagu dalbanayo 2.8 billion-ka. Dukumentiga haddaa fiirsiyaa soo qoray, ayagaa soo qoray. Dowladda Soomaaliya ma qorin. Dowladda Soomaaliya baahideeda ma sheegin, ma xadidanin. Haddii lacagta ay soo helaanna meeshay ku shubayaan iyo ciddii kala xisaabtamayaan dowladda Soomaaliya ma oga. Haddaa la hadashana suuq way kugu xamanaya xafiisyada, waxay leeyihiin, Soomaalida, they don't have capacity, Soomaalida capacity male. Waxba looma aamini karo, trust male. Ma dalkeena nooga sheekeynayaan annaga? May. Waa in miiska lasoo fadhiisiya oo lala xisaabtama dadkan. Inta annaga la xisaabtamin, laakiin annaga nafteenna waa inaan karti iyo dad u leh waxaan inay ka gungaari karaan loo dhiibaa xilalka. Haddii xilalka laakiin lagu bixiyo 4.5 iyo nepotism wixii la dhihi jiray iyo kana saas iyo kana saan ah, dee waa ku arkayaan, saasay kuu fiirinayaan, waxay arkayaan inaad waxba ka qaadi karin. Labo, annaga kala qaybsanaanteena waa in la xadidaa oonan isdhinac yaacin, oo hay'ad kastaba cidda meeshay ku aadan tahay, wasaarad kasta iyo hay'ad kastaa la dhigaa oo la yihahda saan waaye shaqadiina, oo waxa la yidhahda coordinationka annaga aan leenahay oo dhexdeena aan laga faa'iidaysan karin. Waa fahan soo ma? Baahideenan aan xadidan, la xisaabtan aan la nimaadno. Dadkaa marka waa la iska celi karaa. War aniga waxaan arkay mashruuc la leeyahay 2 milyanaa ku baxaysa. Ka soo qaad tusaale oo arrinta wuxuu la xiriiraa horumarinta beeraha, oo 1.3 milyan ka mid ah overhead cost wax la yidhahdo, maamul iyo shaqaale iyo consultancy iyo ayaga ay qaadanayaan ku baxaysa. Maxaa Soomaaliya maxaa usoo haray? 700,000 keliya oo meel aadaysa aan la aqoon nafteeda. Waa meesha loo baahan yahay in critical laga noqdo. Laba 30 sano Soomaaliya kuma jiri karto dadkeeda 8 milyan oo kamid a Soomaaliya handouts ku nool. Handouts maxaa la yidhahdaa? Lacagta loo tuuro, teleefanada loogu tuuro iyo wax lamid ah, ama gargaar bini aadan. Ma u qalano, qaran u qalma ma nihin. Dad u qalma ma nihin. Deeqda dhulka macdanta noogu jirta dadkeena markaa fiiriso say yihiin. Soomaalida waa dad firfircoon oo ganacsiga ku fiican. Africa oo dhan yaa laga ogyahay, adduunka oo dhan. 70% dadkeena waa dhalinyaro. Dhulka ugu hodansanaan leenahay, locationka adduunka ugu istaraatiijisanaan ku noolnahay. Se annaga aan waana la yaaba adduunka marka annaga baahi aan tuugsi u tagno oo aan tuugsanayno Jabaan iyo dal aanba wax khayraada lahayn.